Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa ku xanuunsanayo. Waxaa halkan codsi ugu dirsanayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Dalka banaankiisa caafimaad u aaday, waxaa kaalmaati ahayn waa la iisoo waayay. Kadib dalkayga kusoo laabtay, wax badanaana ku xanuunsanayaa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh waxaa ka codsanayaa inuu fiisa caafimaada isiiyo saa Talyaani u aado oo caafimaadkeyga halkaas ugu raadsado. Dhakhaatiirta badanaa waxay igula taliyeen halkaas inaa aado, sidaasaa u doortay dalka Talyaaniga. Waxaa rajeynayaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse inay codsigeyga ii tixgeli doonaan ee iisoo jawaabi doonaan. Aadaan u xanuunsanayaa. Aad ugu xumeyn TikTokgeyga hawada laxoogaa laga saaray, yacni qofaa private gashtay, qofku ku yaarta ma aqaani, lacaga iigu jirto TikTok. Lacagtaas waxaa isdhahay daawooyinku gada, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaa maanta gurigeeda kusoo booqday walaashan Xayaad. Xayaad dadka dhan waxay moodaan inay caafimaadda magaaladeeda ku jirto. Xayaad weli siday sariirtu saaran tahay, usheedii waatana bakoorata ku socota musqusha ku aado. Xanuunkeeda iyadaa idinkaga waramaysa caafimaadkeeda. Soo dhawa Xayaad.
Waa dhawey. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Markoowaad waxaa aad Bakistaan, waxaa liisoo qora daawo kaalmaati ah. Markaa intiima daawooyinkeygana lagama helo Soomaaliya, Bakistaan besaa iskale daawooyinkaas, yacni halkaasaa laga helaa. Cirbadaha iyo daawooyin kulli liisoo qoro way iga dhamaadeen. Tan kaleete waxay tahay, waxaa aad ugu xumeyn TikTokgeyga hawada laxoogaa laga saaray, yacni qofaa private gashtay, qofku ku yaarta ma aqaani, lacaga iigu jirto TikTok. Lacagtaas waxaa isdhahay daawooyinku gada, ma fahantay? So marka ani xaaladeeda saanay iska tahe, meel wax kusoo gudbiyey ma lahan. Dad inaa wacwaco oo wax weydiin waa necbahe. So hadeertaan waxaa yacni idinka codsan lahaa TikTokgeyga siday ahaataba inaa ila raadisaan. Maxaa la dhihi jiray, kadib saa lacagaha uga baxsado oo daawooyinkeyga u darsado.
Bismillah. Gabadhaas waad garanaysaan, waxaa la yihahdaa Xayaat. Mar dhexdaas gabadha waa tii xanuunsatay, Soomaali mataqaanay u kacday, dalka dibadiisa mataqaana loo qaaday, waxaa la geeyey weliba Bakistan, waa lasoo daweeyey, daway soo qaadatay, way soo laabatay gabadhi. Marka dadka inta badan waxay islahaayeen maadaama iska afgaabna iska aamustay inay sidaa ku caafimaaday moodayeen, laakiin gabadhii weli mataqaanaa gabadh xanuunsan oo gurigeeda joogta weeye. Saa daraaddeed marka gabadhaas iyadoo weli iska xanuunsan oo iska rafaadsan oo la daala dhacaysa xanuunkeedii, yaa haddana waxaa ugu darsoomay in TikTokeedii uu qof bareefadka gashto mataqaana la wareegayba. Lacag yarna way ugu jirtay, meeshay kasoo hadli lahayd ee dhihi war waan caafimaad qaba iyo war waan xanuunsanahayna, qofaa mataqana ka albaabay oo ka xiray. Hada qofkaas waxaa weeye un qof xogteeda hayay oo la socday oo garanayo un weeye. Un qof meel kale ka imaado soo duulay maanta kolley mataqaana ma aha, laakiin qof yaqaano oo ay garanayso un yuu noqon karaa. Marka taa markay taagan tahay gabadha iyada ah miskiinta, waa ogtihiina baryahan dhalinyarada TikToka isticmaalo, weliba hablaha, aad baa mataqaanaa muddo dheer baa lala hadlay oo lalahaa war dawooyinkan iyo waxaana isticmaalaysaa in adeerayaalow ka fogaada. Hadda aniga ma aqaan gabadha xanuunkeeda meeshu ka bilowday, waa thyroid, waa kan nin wax uu sheega, Ilaahay baa naga garanayo. Laakiin waxaan ogeyn inay dawooyin xayeysiin jireen, inay waxyaala xayeysiin jireen fara badan. Saa daraaddeed marka ma wixii baa laga asiibay, Ilaah baa garanayo. Ma waxaa jira iyadana oo 90% inay jirto aniga aan qabo, waxaa weeye il iyadana mataqaana way jirtaa. Waxay ku jirtaa gabadha iyada ah markay wiilkan waa sheeko kale isla duubi jireen muuqaalada, waxay duubi jireen waad ogeedeen muuqaalo waxay ahaayeen aada moodo nin iyo xaaskiisa ee meelaha lagu soo duubi jiray. Taas marka waxay ku tusinaysaa marka in dhalinyaradii dhan ninkasuu dhihi jir war Allah ilahay taan wartan yaa kuusoo qabto. De tan markii lagu dhaho marka ishi waa ku raacday, marka waa ku gashay, yaa kaa reebay, yaa kaa hor istaagay? Marka cid kaa hor istaagaysa mataqaanaa malaha. Marka 90% anigu waxaan qabaa ee dadka ila midkaba gabadha inay hayso il, inay haysaa mataqaanaa qabna.
Haddaysan ahayn xanuun ay ka qaadeen dawooyinkii ay xaysiinayeen oo la yiri isticmaal qaarkood, haddaysan ka qaadin. Inta badan aniga waxaan qabaa iyo dadka ila midkaba xanuunkan gabadhahay inuu il yahay. Hadduu il yahayna waxaa loo baahan yahay ilaajkii iyo meesha loo mari lahaa in la sameeyo, waayo isha iyo sixirka iyo waxyaalo badanba waxay keensadaan ama loo maleeya marka qaar xanuuno, xanuun bay iyaga abuuraan. Qofka marka xanuunka inuu hayaa loo maleya, laakiin ma aha, ma hayo. Ee waxa hayo waxaa weye ama waa il ama waa sixir ama wix lamida wey. Marka gabadhaas waa in ay isdabiibtaa, waa inay dabiib cilaaj oo weliba qur'aan inay isticmaasho oo isdabiibto. Yaa mataqaana yaa 90% ama 100% yaa la rabaa. Waa waddada keliya ay ku badbaadi karta wey. Haddii kaloo aanan ahayn dhibaatada mataqaana intaas way kasii badan. Waxaa aad oo la sii yaabay gabadhaas xanuunsan ee dulman ee dhibaatada haysata, qof wax ka sii raadiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof baaba gabadhan xanuunsan yaa shaafteynayaba, waxa ii dhiib, waxa isii, akoonkan kaala wareegi. War gabadhan sariirta saaran ee socon la ee rafaadsan ee xaaladeedaba mataqaanaa ay adag tahay ee loo baahnaa inaad adiga garab istaagto, qofka kasii qaadanaya ka hor waa waalicas wey, waa wareer. Marka waa marka lagu leeyahay qofka saaxiibka dhabta waxaa la gartaa cinda shidda, markii dhibaatada ay jirtaa qofka saaxiibka ah ayaa la ogaadaa. Laakiin xilliga kale waxaa weeye xabiib buusan ka dhigaya, saaxiib buusan ka dhigaya, qof wanaagsan weeye, laakiin ma aha, waxa kama jira. Qofka wanaagsan waxaa la gartaa markay dhibaato ku haysato inuu ku garab istaago, ku caawiyo, ku garab qabto. Markaasaa la garan qofkan inuu saaxiibkaa yahay. Laakiin markay dhibaatada ku qabsato haddii uu dib u noqdo, marka barwaaqada ku jirtana uu kula socdo, xabiib iyo saaxiib kula yahay, kaa saaxiib maaha. Marka gabadhaas kolley waxaan fiiri in Soomaaliya ay u istaagi doonto. Dadkii kolley ee muuqaal isla duubi jira ee TikTokerkii meelaha walba mataqana caanka ka ahaa way u istaageen, way u istaageen in gabadhaas la garab qabto oo la muxuu ahaa meesha ku habboon lagu raadiyo. Aad baa mataqaana usoo dhaweyneynaa, waana jecelnahay caafimaadkeeda, waayo dee gabadhaas miskiinta iska xamaalinaysa ee social media ku jirtay in xilligan mataqaanay iyadoo xanuunsan haddana lasii dulmiyo wax aada u xun weeye.